Eedaysanaha eed waa loo jeediyey, jawaabuuna siiyey. Abukaatiyaashii way hadleen, xeer ilaalintii way hadashay. Marka codsi ka imaaday xeer ilaalinta xaggeeda ayaan dib ugu dhignay, iyadoo laga sugaayo inay horkeento markhaatiyaashii kiiska, in maxkamadda ay horkeento aan ka sugaynay.
Toddobaad kadib mar kale ayaa la isugu soo noqday eed ka dhan ah eedaysana Cabdirasaaq Xuseen Tahliil ina Caloolgeelle. Maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayuu ka soo galay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Markii ugu dambeysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa laga dalbaday inay soo dhammaystiraan cadeymaha dembi muujin ee ku xusan eedaysanaha kiiskiisa. Waa kan gaashaanla dhexe Axmed Jiino Xasan, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida.
Caddaymihii horay mataqaanaa loo ay maxkamadda u aragtay in maxkamadda aan hor keenno mar kale si ay maxkamaddu u qiimeyso caddayntaas iyo habraacii loo maray inuu sax ahaa iyo in kale, iyo xukunka la soo saaray intaba habraacooda inuu sax yahay, taasoo marka xukunka ka dhigaysa mid saxa iyo mid aan sax ahayn intaba ka dhigi karta. Haddii habraacu qaldan yahana waa khalad oo xukunkaasi saxmi maayo. Haddii habraacu sax yaha, habraaca la raacana oo sharcigii loo raacay uu sax ahaana, xukunka wuxuu noqonayaa mid sax ah. Waa meesha ugu weyn. Nambarka labaad waxaa waaye culayska caddaynta ee aan rabno inaan soo bandhigno. Waa procedure-kii ay mareen maxkamadihii hore ayaan maraynaa, waddadaas ayaa la maraa. Ma jirto caddayn cusub oo hadda lasoo kordhinayo, ma jirto. Marka maadaama caddayntaas ayna saaran tahay, waxaan maxkamadda codsanaynaa in caddayntaas ay dib u dhegaysato. Waa mahadsantaha maxkamaddu.
Dhinaca kale, qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa ku andacooday inaan caddeyn ahaan loo qaadan karin xukunno hore ay u gaareen maxkamadaha ciidamada Puntland, kuwaasoo uu sheegay xeerlaaliya Jinow in maxkamadda ay weydiisanayaan in lagu daro qodobada ay u cuskanayaan eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Waa kan abukaata Cabdulqaadir Maxamed Muuse oo arrimahaasi ku doodaya.
Xukunadii hore ayaan waxaan u haysanaa caddayn ahaan aan u haysanaa. Hadduu ka dhiganayo xukunadii hore, annagana waa haysanaa, muwakilkay waaba lagu sii daayey, caddayn ma noo noqonayso. Marka dhinac kale ma u noqonayso caddayn ah, waaba la sii daayebo. Warqaddii lagu sii daayey maxkamadda waa haystaa, galdacwadeedka ay ku jirtaa. Inta asaga uu leeyahay tii la xukumay oo haystaa asaga, tii lagu sii daayey oo asaga la yidhi barye aad tahay, maxaa uu xeerafiiska xeerlaanta muxuu u soo qaadan waayey?
Waxay sidoo kale qabaan in xitaa haddii ay u yeesho maxkamadda in la keeno kuwa ku xusan eedda, aan loo tiiri karin xukunka maxkamadda, maadaama ay yihiin cadowga eedeysanaha, sida uu ku doodaya abukaate Yuusuf Axmed Macow.
Waxuu leeyahay kitaabka le Albayaan, juska 13aad, safxa 274, waxay leedahay: laa tuqbalu shahaadat caduwi licaduwi, laa tuqbal shahaada xadiiska, laa tuqbalu, la aqbali ma shahaadatu lcaduwi licaduwi. Xataa kuwan hadduu markhaati u keen la aqbali maa. Waa kuwa ka soo horjeeda ayaga, kuwa cawda u dhacay, guriga u galay, u tega waayo, kuwa soo qoray inta ku qoran la aqbali ma xataa. Saa darteed xeelaalyaha sharafta leh waxaan leeyahay maxkamaddu inay ka diiddo dib oogis ay ka aqbal, dib u dhigid ay ka aqbalinin. Hadduu wax keeno, hadduu waxa ay maxkamadda hor keeno, diyaar u nahay. Haddausan hayna, inuu codsi weydiisto maxkamadda, raalli ahaaday ninka raalli ah uu yidhaahdo, ummadda raalli ah uu yidhaahdo, saasaan codsanayn.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa ka sheegay xiritaanka fadhigan in maxkamadda mar kale ay dib u dhigtay kiiskan culayska uu leeyahay awgiis.
Kiiska oo culeyskiis uu leeyahay iyo markhaatiyaashii haddana oo fara badan oo 12 oo caddeen meeshaan ku qoran la rabo in maxkamadda la horkeeno. Sidaas darteeda maxkamadda waxay u aragtay kiiska dib in loo dhigo, xilligii la soo gali doono maxkamad dib ay kusoo sheegi doonto. Wabillahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahintii qaranka, magaalada Muqdisho.